Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Villa Hargeysa, ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay kulankaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Intii uu socday kulankaasi waxaa looga arrinsaday arrimo badan oo ay ugu weyn tahay dejinta ajendaha kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga joogtada Golaha Shacabka ayaa kulankooda kadib soo saaray go'aano ah in maalinta beriya, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha Juun 2020, uu goluhu yeelan doono kulankoodii ugu horreeyey ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulankaasi ayaa wuxuu yahay sharciga axsaabta oo ka mid ah sharciyada ugu ahmiyadda badan, sida uu warbaahinta u sheegay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Nuux.